وتناول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anaa isugu kin yeedhay bahda saxaafadda, codsaday maanta inaad kelmadda iga gaadhsiisaan ummadda Somaliland siday u dhan tahay. Shalay waxaa ka baxay meediyaha Xildhibaan Ibraahim Buubaa oo sharxaya sidii golaha wakiiladu ay u codeeyeen tiradoodii oo ahayd 39 oo doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle u doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, taasoo sidii ay u kala fadhiyeen iyo nin waliba isagoo gacanta taagaya in picture laydinku tusay. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigayaa anigoo taa daba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 39-ka ahaa, qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii. Xildhibaanada 39-ka ah waa kuwa halkaa ku qoran, magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxeexay. Waxaa u horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aada aada u wada garanaysaan, oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Bulqaas, Siciid Cilmi Rooble, Cabdiraxmaan Maxamed Taliinlo aniga oo murashaxiya, Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadare, Xildhibaan Aadan Maxamed Hori, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Marwo Baar Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aaraaye, Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Maxamed Dhunkaal Guutaale. Xildhibaanka 24aad waxaa weeye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal, Xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale, Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Axmed Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Weli Axmed Xaawo, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil Hoosujeed oo ah nambarka 36aad, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Xaashi Xuseen Cilmi oo ah nambarka 38aad, ka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan. 29kii xildhibaan, 39kii xildhibaan, iga raalli ahaada, 39kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran, nin walba magaciisaoo saddexan iyo saxeexiisiiyo hor yaalla. Waxay la tahay waad qaadateen sawirkoodii, waad wada qaadateen. Taasi waxa weeye xildhibaanadii 39-ka ahaa ee shalay sawir ahaan aad ku arkayseen, maantana inaad ku daawataan saxeex ahaan. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Anigoo Cabdiraxmaan Talyanle ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sidaan horeba u sheegay, muslinowna run sheeg, muslinowna uga qaado. Fadhigii aanu fadhinay golaha wakiilada ee aanu ku baratamaynay Xildhibaan Baashe Maxamed Faarax iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Talyanle bisha 6deedii August 2017, markii natiijadii xildhibaanadu ay gacanta taageen, guddoonku ku dhawaaqay ee la yidhi 38na Talyanle, 39na Baashe. Run ahaantii anigu xusni niya, aniga oo diyaar markii horeba ahaa oo kusoo talagalay inaan helo ama layga helo doorashada, automatically waan tahniyadeeyey ninkii aanu baratamaynay, anigoo qadarinaya markaa dhawaaqii guddoomiyaha golaha.
Hase yeeshee shirkii markuu xidhmay, taaniyadayda xaqiiqdii baa ka daba timi. Xildhibaanadii codeeyey ee 39-ka ahaa waxay yidhaahdeen 39-ku adigaa lahaa oo aanu gacanta kuu taagnay. Waxaana taa buruufkeeda bixiyey isla shaqaalihii tirinayey ee row walba hortaagnaa, colom walba hortaagnaa, afarta colom tiradii markay isu geeyeen, ileen iyagaaba xogogaal u ahaayoo loo diray oo dhaartay oo loo xil saaree, waxay yidhahdeen 39-ka xildhibaan aday kuu codeeyeen ee umay codayn Baashe. Anigu arrintii kuma degdegin, taaniyadna waa anigii ku dhawaaqay. Kursi jacayl igama ahayn, haddaan kursi doonayo maba tahniyadeeyeen, laakiinse waxa aan aada iyo aada u ixtiraamayay dhawaaqii meesha lagaga dhawaaqay. Arrinkaa xaqiiqadii markay ka daba timi waxaan idhi waa hubsanaya. Guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xafiiskiisii fadhiya oo aan weli xil wareejin samayn baan xafiiskii ugu galay, arrinkii baan u sheegay. Waxaan idhi guddoomiye, arrinkaasaa jira. Waa ila hubsaday, shaqaalihii buu u yeedhay, hortiisay ka markhaati fureen isagoo guddoomiye ahaan dhegaysanaya. Wuxuu yidhi okay, press release samee. Waxaan idhi weliba waa hubsanaya guddoomiye, ku degdegi maayo. Galabnimadii ayaan waxaanu isu keennay oo aan isu soo ulay iyagoo mutaxamisiina xildhibaanadii 39-ka ah oo ay leeyihiin war annagaa go'aankan gaadhnay, annagaa ku doorannay, sabab aad uga hadhaa ma taallo, dimuqraadiyadda dhabta ah waa inaad sugtaa. Taasi waxay keentay in xildhibaanadii aanu maqal iyo muuqaalba ka duubno. Waraaqdaa maanta aan idin hor keenayna ay dhammaantood 39-kii wada saxeexeen. Kow, haddaan maanta taa sii daayay saxeexa, waxaa ku xigi doonta berrito in haddii loo baahdo ay idin hor yimaadaan oo la hor keeno meediyaha iyagoo hadlaya oo nin waliba uu leeyahay individually waxaan gacanta u taagay Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ayaan doortay, Speaker of the House-na u doortay. Taa marka laga gudbo, shalay oo bishuu ahayd 8-dii August, annagoo ixtiraamayna qadiyadda tani inaanay ahayn qadiyad siyaasiya ee ay tahay qadiyad sharci, waxaanu geynay maxkamaddii galdacwadeedkii supporting documentskii oo dhani ku jiraan maxkamadda distooriga ah. Markaanu geynay waa naga guddoomeen, waa naga qabteen. Waxaanu taana ka hor dhici mayne, aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go'aankeeda dastuuriga ah soo saarto. Taasi waa hawl maxkamadda u taalla. Intaa waxaa dheer, waxaa laga sheekaynaya oo meediyaha baraha bulshada ku jira nin xildhibaana oo 39-ka ka mid ah, 39-ka xildhibaan ka mid ah, oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Xaaji Hiirad, oo la leeyahay gacan buu u taagay Baashe, xaqiiqdana ay ka fog tahay. Wuxuu ka mid yahay 39-ka, isaga oo hadlaya oo maqal iyo muuqaalaba wuxuu ku jiraa baraha bulshada oo uu ka hadlaya oo sawirkiisii iyo isagiioo gacanta taagaya oo Cabdiraxmaan Tale la doortay oo muran tiraya ayuu halkaa ka hadlaya. Waxaan ku soo koobaya in laysu cagajugleeyaa ma wanaagsana. Nambarkiisu wuxuu kaga jiraa waxa weeye nambarka 19aad ayuu liiska kaga jiraa oo uu ka saxeexay. Aan ku soo noqdo, waxaan arkaya wasiirka amniga ee daakhiliga oo hanjabaya oo cagajuglaynaya xildhibaanada gacanta u taagay ee xisaanadda siiyey ee shaqada uu maanta waajibaadka uu qaranka u haya u ansixiyey. Sabab uu ugu cagajugleeyo ama uu u yidhaahdo gacan biraanu ku qabanayna, waxay la tahay taasi sharciyadda way ka gudubsantay. Anigoon marnaba xaydaanka sharciyadda ka baxayn, waxa i doortay Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliya, regardless xisbiga uu yahay. Xildhibaanadii halkaa igu doortay waxay ahaayeen Kulmiye, Wadani, qaar aan kuba jirin axsaabta.
Oo independent oo madax bannaan. Kow, waxay u arkayeen ninka keliya midayn kara golaha ee hogaamin kara, iyagoo aan u eegeyn axsaab, inuu yahay Cabdiraxmaan Talyanle. Waayi shalay gacanka hadal baa laygu yidhi maan joogin, wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada. Aada iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaanada la leeyahay way isfara saareen waa Kulmiye. Saddexda xildhibaan, anigoo weliba aada u qiimeynaya odayga waayeelkaa ee xildhibaan Nacnac oo muxtarima, haddayba gacani gaadhay oo aan aada uga xumahay, waxa weeye saddexda xildhibaanba, Baashe, Koore iyo Nacnac, waxa weeye Kulmiye. Haba yaraatee wax Wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama khuseeyaba maba aha. Hawshuna hawl Wadani u tiilayba ma ahayn. Aada iyo aada waxaan uga xumahay nin xildhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xidho oo xabsi la geeyo. Taana aad baan uga xumo oo waxaan u arkaa in loo gefay. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, run ahaantii aniga kursi jacayl ima hayo, laakiinse waxaan qool ugu jiraa waxa weeye inaan sugo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada oo maanta nin aan loo dooranin khasab kursigii intuu ku fadhiistay askarna isku xeeray. Waxaa maanta wejiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weeye, ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga. Intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto. Anigu iyadoon ciidanna ila socon, maandaydkii xildhibaanadana haysta, iskuna kalsoon, ayaan ahay xildhibaankii loo doortay inuu hogaamiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idiin soo bandhigay qoraalkii iyo saxeexii xildhibaanadu ay sameeyeen. Waxaan ummadda Somaliland usoo gudbinaya dhambaalkaa ah, yaanaynu ka hor dhicin maxkamadda sharci dejintaa go-aankeeda. Waxaan aada iyo aada idinku adkeynayaa inaad nabadgelyadiina ilaashataan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanadii aada soo doorateen ee wakiilka idiin ahaa waxay ii doorteen inaan noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.